Qoraalka iyo golaha waxa ka mas-uulahaa Cali in arrinta administrativeka uu saxaya ay suuqa noogu timaad ma ogoli.
Markaad Cali Xaamud eedda saaraysay, ma adigoo wixiiba hubsan baad degdegtay?
Qoraalka uu saxeexay ee suuqa galay baanu ku eedaynay arrintaasi oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aanu ka kulanay saaka. Waan arkay qaladkana waxa yeelatay cid kale oo gudbisay oo saxaafadda u gudbisay. Arrinta kale ee xogeyaha iyo ka dhaxaysay saddex geesoodka ahayd, arrintaa qaladkeeda guddi baa saxday. Aniguna gef kuma lihi. Waxaan difaacay golahayga, waxaan difaacay sharafta golahayga oo aan rabo inaan dee sirta golahu mar walba aanay suuqa nagaga hor iman. Maadaama arrintaas saa u dhacday, waa ka raalli gelinaya guddoomiye Cali.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu ku duray gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Dhinaca kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii lagu dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada. Waxa uu sheegay arrintaasi inay ku dhammaatay in Cali Xaamud Jibriil laga raaligeliyey, islamarkaasina guddida anshax loo diray xogayihii golaha wakiilada ee shaqada uu ka joojiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su'aalahan ka weydiinay, waxa uu yidhi:
Laba kelmadood baan halkan usoo istaagay inaan ka idhahdo maanta. Shalay Horn Cable waraysi iska xasaasiya oo dheer baa saxaafaddu la yeelatay. Saxaafaddu siyaabo badan bay xitaa kelmadaha marmar, waa niman luqadda dhameeyey, say doonaan bay u dhigaan oo u bedelaan. Arrintan ka hadlay waxa weeye hal qodob oo aan kaga hadlay guddoonka ama arrimaha shir guddoonka. Mar labaadna aan kaga hadlay su'aal saxaafadda lafteeda ka timi oo khusaysay, ama mushkilad ha noqoto ama arrin maamul ha noqoto ama arrin siyaasi ha noqote, arrin golaha ka dhacday aan kaga hadlay. Marka arrintaasi maanta oo aan golaha hadda joogo, guddiyo badan baa arrinta galay. Marka arrintu dhinacyo badan bay leedahay, laakiin halkaa kumaanaan faaqidin shalay oo Horn Cable articlekaan kaga hadlayey ama su'aalaha aan ka jawaabay kagamanaan hadal qaladka dhacay, noocuu yahay, cidda le, siduu u jiro, cidda gaf samaysay, cidda aan samaynin. Markaa guddigaasi kolley wax badan bay caddeeyeen, way kala gureen arrinta. Anigu waan la fadhiistay maanta, waan la fadhiistay anigoo markaa bal articlekaygii wax ka soo noqonaya, maadaama nin weynoo dee mas-uule ahay, ummadda waxaan u sheegayana ay u egaadaan. Haddaanay wada noqonba 100% ama 99% ay noqdaan wax siday u jiraan aanu sheego, haddii bulshadayda iyo muwaadiniinta aan warramay. Marka arrintaa meesha taalla waxa weeye, kolley waad wada ogeydeen oo dee in badan waa yara ogaayeen oo golaha guuxiisa iyo arrimaha ka dhacay waa ogaayeen, ama qoraalada intaba waad aragteen. Guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaduba ay aad aragteen de way jireen. Cid baan anigu eedda saaray. Cidda aan eedda saaray hal qodob baan idiin caddaynaya, reer Somaliland ama weliba ree Awdalow, ree Awdalow walaalahayo, weliba ree Awdalow, guddoomiye Cali Xaamudna aanu caddaynaya. Arrintaa aan ka hadlay oon gefka qaladka ku saaray waxa weeye in aanu warka administrativekii aanu suuqa naga gelin oo xafiiska lagu dhameeyo. Aan legally u arko, aan arrin saxa u arko, damiiriyan aan arko, dadnimo ahaan u arko, ummad ahaanna ay sax ku tahay. Arrintaasi oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aanu ka kulanay saaka, waan arkay qaladkana waxa yeelatay cid kale oo gudbisay oo saxaafadda u gudbisay. Maadaama arrintaas saa u dhacday, waa ka raalli gelinayaa guddoomiye Cali. Guddoomiye Cali waa ka raalli gelinayaa in aanu isagu gefkaa lahayn. Aniguna gef kuma lihi. Waxaan difaacay golahayga, waxaan difaacay sharafta golahayga oo aan rabo inaan dee sirta golahu mar walba aanay suuqa nagaga hor iman maadaamay mas-uulin yihiin. Arrinta kale ee xogeyaha iyo ka dhaxaysay saddex geesoodka ahayd, arrintaa qaladkeeda guddi baa saxday, waxaana raaligelin buuxda laga siiyey. Anna aan kabaya guddoomiye Cali arrintaasina in goluhu iyo guddiyadii kale waan uga mahad celinayo oo guddiga sida tabaruca uga shaqaynaysa hawsha ee mas-uuliyiinta aan uga mahadnaqayo. Guddidaasi si weyn oo mug iyo miisaanlaba isaga xil saareen arrintaasi inay dhammaato oo soo iyadna soo afjaraan. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta iyaduna dee lagama maarmaanka waxa weeye in labadii guddoomiyena isla garteen, islana meel dhigeen, Cali Xamudna laga raaligeliyey. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Adu markaad Cali Xaamud eedda saaraysay, ma adigoo wixiiba hubsan baad degdegtay?
Qoraalka uu saxeexay ee suuqa galay baanu ku eedaynay. That's it, nothing else.
Cali baa degdegay baa tiri, Cali baa degdegay baa tiri. Maanta maxaa daran Cali baad raaligelinaysaa? Maxaa?
Wax weeye qoraalka iyo golaha waxa ka mas-uulahaa Cali in arrinta administrativeka uu saxaya ay suuqa noogu timaad ma ogoli.
Xafiis buu yahay, waana mas-uul, waa inuu halkan ku saxa isagu, laakiin waa inaan suuqa ka helin arrinta uu iga raali uu iga Cadeeyey.
Maxaad soo ogaatay?
Waxaan soo ogaaday inaana mistake Cali sameeyaanay ahayn ee arrintaasi cid kale ay samaysay loona geliyey suuq.
Maxaad soo ogaatay? Yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Ma baarayo, booliiska intaa u dhiibayna. Waad mahadsan. Afraadee meesha inooga soo baxay ee ku jira ee aan xogogaalka ku soo ogaaday, aan xaqiiqa raadiska ku soo ogaaday, waxa weeye waa masalada saddexaad oo arrintii dhibtaba keentay oo guddoomiye Cali uu qabtay qaladka uu sameeyey xogayuhu ee golaha uu ka galay ee mas-uuliyiinta golahana uu ka galay. Taana waxaa u jooga guddigii joogtada ahaa iyo anshax marinta oo isagana ka anshax marinaya. Marka reer Somaliland waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, reer Hargeysadow, reer Ceelafweynow, dhammaan waxaa isleeyahay muwaadiniinta reer Somaliland in aa golihiinii ku iimaan qabtaan oo hawsha la qabanaya ay mid cadaalada tahay, mid la baarayo tahay, mid laga baaraandegaya ay tahay, oo xumaana iyo dhiba iyo cunfina midna aanay keenaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Markaa xogeyo ma khalad buu galay? Khalad ku galay muxuu yahay?
Xogayuhu doorta CID da haysa oo golaha aya oo shirgudoonka aya wuu galay guddiga anshaxa arrintaa go'ay. Marka anshax marintana waa loo yeedhayaa saxaafadda and you will know it.
Shaqadiisi muxuu sii wataa mise weli xidhanta?
Shaqadiisi dee sidii shirgudoonku ka yeelay bay weli tahay oo laalaadaa. Markaa anshax marinta ayay ku xidhanta.
Isniin ee maalinlaha, toddobaadlaha waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.